Erey su'aalahe, Soomaaliya, ma saxbaa in qofka Soomaaliga, weliba dhallinyarada, in maalin kasta laamiga dhexdeeda si xaqdarro ah inta loogu dilo oo dhiigooda la daadiyo, aan cid ka hadasha iyo cid wax iska weydiida aysan jirin, wiil yaroo Carabeedna oo askari asagoo wiilka suuqa dhex jooga intuu uleeyo ul yar ku dhuftay, inay dowladdii Puntland oo dhan ay heegan u gasho oo qas?
Waa istusnimo, waa dulinimo, waa akhlaaq xumo, waa dulmi. Wax allaale waxay sameynayaan dowladda Puntland.
Tusaale yaraa idin siinayaa in wiilkan Yamaniga ah uu helo cadaalad, qof kastaa ku faraxsan, laakiin dalkeena meeqo qof oo cadaalad darro ku dhacdaa joogto? Imisaa la dulmiyey? Cadaalad lama helin, cadaalad lama siin. Marka wiilkan Yamaniga ah ee saqiirka ah cadaalad ha helo, ma xuma, laakiin kumanaanka Soomaalida ayagana dhibaateysan saa ha loo bubuuniyo, saa cadaalad ha u helaan, saa ha loo koolkooliyo, saa madaxa loo saarto. Ha ani waxaan leeyahay walaalaheena kaleeto muslimiintana cadaalad ha helaan, ummadeena Soomaalida ha helaan. Intaas waa pointigay. Laakiin wiilka miskiinka ah ee la garaacay ee ninka si xun inuu cadaalad helo waa ku faraxsan, anaa u horey wax u doodaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qalinkaasi joogtada ugu xiran, waxaan idin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo muuqaalkan oo ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka la garay channelka, qaybta commentigana muuqaalkan waxaa ka dhihi lahayd inuu wadaag. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, maalin hore waxaa idiin soo gudbiyay dhacdo oo Garowe ka dhacday, odaygii askariga ahaa ee wiilka Yamaniga ah garaacay. Falcelintiina waa aragtay ugu falceliseen. Haddaba odaygii weli sheekadu waa taagantaa. Odaygii waxaa la saaray maxkamad, waxaa lagu xukumay 4 sano. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in weligiis dambe uu Puntland ka shaqey karin muddo hal sano iyo bar ah. Markii uu xabsiga u dhamaato, markuu soo baxo xataa ma shaqey karaa leh. Soomaalidu way ka carootay. Marka Soomaalidu waxay dhaheen intaan ka badan ka badbadis waaye, qof oo Carab ah insaan dhan qof Soomaali lagu bahdilo waa doqonimay leeyihiin. Marka hore maxkamadintiisa hal daqiiqo kamid ila daawada bal odayga qaabka loo maxkamadeeyey waa kana.
Watay muuqaalka laga duubay markii uu jir dilayey weliba goofagaara. Maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadantinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba, kow wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Wallahu.
Saa ujeedaan, maxkamaddu waxay ku xukuntay 4 sano. Soomaalidu marka waxay leeyihiin qof Soomaali ah markii Sacuudiga lagu dhibaateeyay amba wadamada Carabta ah saan cadaalad uma helo, oo wiilka cunuga yaraa waa dowladda garab qabatay, gaariyaa loo gaday, waa la caawiyey. Waxay leeyihiin marka odaygan maskiinka in laga dhacay maadaama uu qaldoomay wiilka uu garaacay, intaa ka badan waa raaligelin Carabeed ay leeyihiin. Ani ahaan marka waxaa dhihi lahaa horta wiilkan canugan yar qalad waa in la garaaco, ma fiicno odayga inuu garaaco. Waa maalintii muuqaalka hore xataa ku sheegay ee 50,000 aad daawatay muuqaalkaas, Facebooka meel baa la geeyey. Marka muuqaalkii hore ku sheegay odaygan wuu ku qaldan yahay in cunug saqiira uu garaaco, laakiin wiilka abaalkiisa waa la siiyey, waa la raaligeliyey, gaariyaa loo gaday, intaa lagu ekeeyo. Laakiin odayga maskiinka in maxkamad lasii saaro, 4 sano lasii xukumo, la dhaho Puntland ma ka shaqey, taas waxaa la dhihi karaa wax yar ka badbadis waaye. Qof walba xaquuquu leeyahay, cunugan xaquuqiisa waa u dooday, odaygaana intaa ka badan ha laga dhaco, waa oday iska waayeela, ilmo u shaqaystaa, ha laga dhacaa dhihi lahay. Soomaalidu waa kuwaana marka ayagoo leh waxaan waa istustus. Hadda qofkana kamid ah.
Waa istusnimo, waa dulinimo.
Waa runtiis, yacni intaan ka badan qofka haddii mar cadaalad uu helo halkaa lagu joojiyo, laakiin maanta dhan in lasii wadwado ma fiicno. Marka dhacdadaas idiin soo gudbinaya, odaygiina waa kana isagoo aada u murugsan oo 4 sano xabsi ah ayaa sugayso.
Wajeelka buuxiyo Soomaali badan.
Walaa ka xumahay aabaha Soomaaliyeed wuu qaldoomay, in laga daba qaldoomo ma ah. Marka dhacdadaas idiin soo gudbina, ba idinka fikirkiina soo aragtiin in intaan dhan loo maxkamadeeyo, 4 sano odaygan lagu xukumo? Commentiga ra'yigiina waxay la daawatiin iminka muuqaalada ugu dambeeya dhacdadan ku saabsan oo ah falcelinta Soomaalida. Markaan misatiin fikirkiina commentiga.
Waa istusnimo, waa dulinimo, waa akhlaaq xumo, Waa dulmi wax allaale waxay sameynayaan dowladda Puntland. Nin ku labisan tuutaha ciidanka xoogga dalka ayaa cunug yaroo shisheeye ah oo Yamaniis ah oo wadanka qaxoonti ku ah oo si sharci darro ah kusoo galay oo aan ka diiwaan gashanin hay-adda qaxoontiga qaranka, aan ka diiwaan gashanin hay-adaha barakacyaasha ee Puntland, ayaa wiilka nin askariya si dulmi ah cunug yaraa dhowr dhagadood ku dhuftay. Dulmi bay ahayd, dadka Soomaaliyeedna way ka damqadeen. Laakiin adigoo dulmi diidaya haddaad qof kaloo muwaadin ah dulmi ka gasha ka war. Malaha Puntland Xuutiyiinta gantaalkooda ka baqday ee waxaan fulaynimay ka tahay. Meesha ay ku qoran tahay ninkaas in 4 sano oo xarig ah iyo 1 sano inuusan hay-adaha dowladda ka shaqeyn karin. Warma sharcigaas goorta Puntland dejisay ama dowladda federaalka dejisay bal horta laga rabaa Puntland. Ninkaas dulmi baa laga galay, 4 sano iyo degadaasina isuma qalanto. Cunugaas waa la dulmiyey, cunugii go-shaala la saaray, xafiiskii dowladda loogu yeeray, maayirkii baa u yeeray, waa la buunbuuniyey. Waa ha lagaa sheego, waa istusnimo, waa la istustusayaa, shisheeyaha la iska gadayaa. Meeqa qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa Puntland lagu jirdilay, la googooyey, wiilal baa la kufsaday, wiilal beeraha laga tira badan yahay baa la kufsaday. Hadda waa wiilal baa lagu kufsaday, cid u damqata lama sheegin. Maalin dhaweeto Hargeysa cunug yar, gabar yar baa nin Yamaniisa intuu kufsaday ayuu fiidyo weliba ka duubay. Cid u doodas miyaad aragteen? Cid buunbuuninaysa miyaad aragteen gabadhii Soomaaliyada ahayd? Waa shisheeye kalkaal, fulaynimo, doqonnimo, carab caabudnimo. Shisheeyahana way ka baq mar allaale markay arkaan cunug ama qof kale oo ka midabkooda ka gedisan ama baasaboor kala wata ama ajnabi ah, meel baa dolooshamasa madaxda Soomaalida sharciyada barxeele ilaalintaasi xeerkaas meesha ka keentay 4ta sana ah dadka lagu xukumayo ninkaas ha noo keento. Adoo dulmi diidaya dulmi ummadda ha ka gelin. Waxaana waa fulaynimo iyo istusnee, sharci maahe orda meelaha.
Waxaa jira wax la yidhaahdo shisheeye leefleef bay Soomaalidu taqaanaa. Waa in si degdega loo sii daaya. Waayo ninkaa ma mudna hadduu khaldamay in la yidhaahdo 4 sano baa waxaa weeye xadhig tahay. Shaqadiisa haddii ruqso laga siiyey, ganaax haddii lagu sameeyey, ciqaab kale haddii la mariyey, sax. Laakiin 4 sano oo dhan baa askarigaas dhan ee waxaa weeye bilna mushaharka heli jiray, bilna u goyn jiray, bulshada u adeegayay, khalad yar uu geystay lagu xukumaya. Askariga laftigiisi baa lagu dulmiyey, gaf baa loo geystay.
Waa adduunyo malyaxoodale maalintaadii wacnaato. Cunugan oo maalmaha la wareejinaya arkayay labadan beri oo social media viral ka noqday. Cunugan waa Carab, wuxuu ku nool yahay Puntland gudaheeda. Sheekadiisa adinku waa ka war haysaan. Ninka askariga, nin askariga si xun ula dhaqmay magaalada dhexdeeda. Ninkiina waa la xiray, 4 sana lagu xukumay, $1,500 waa looga qaaday oo sorry ah macnaha. Anigu maanta marka waxaan ka fikerayay wiilkii yaraayo Shamsaan hadda ka hor uu ninka askariga kufsanayay, ma fahamsaa? Oo intaad ogeyd aan la herjadayno derbi kasta kula dhacnay oo dowladdii oo dhan dagaal nagula gashay, meel fahamsaa? Oon hilaa hadda wax laga qaban. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo muwaadina, adeeradiis iyo abtiyaashiis iyo walaalhiis dagaalka hadda ka socda waddanka bay ku jiraan, ku dhamaanayaan, waddankii bay wax ka difaacayaan, meel fahamsaa? Sidee bay ku dhacday inuusa isagu waddanka xaquuq ku lahayn, ninkan Carabkaahina uu xaquuq ku yeeshay, oo saas isla markiiba looga falceliyay problemkiisa? Anigu waxaan rabaa inaan videogeygan u gaaro dadka macquulka ah. Ilma adeeryaalo, meeshan Google baa taalo, meel fahamsaa? Sidee bay ku dhacday inuu Shamsaan xaquuq heli waayo oo la kufsi loo geystay, iska daa jirdir iyo wax yar yar oo dhibaataan ahayn? Kolley beeshan ma dhimaan, si kasta wax loogu sheegaya, laakiin ma aqaan gore wax fahmayaan. Sidaana wallaahi bil'aantinimo maahan, oo Soomaalitinimo maahan, oo islaamnimo maahan, oo normal ma ahan. Waddanka anigu hadda aan difaacayo u dhimanayo oo dadkayga ka buuxaan oonan wax xaquuqa ku lahayn, ciyaalkayga aan lagu difaacayn, see waxu jireen, see waxu jireen fahansiiye.
Erey su'aalahe, Soomaaliya, ma saxba in qofka Soomaaliga, weliba dhallinyarada, in maalin kasta laamiga dhexdeeda si xaqdarro ah inta loogu dilo oo dhiigooda la daadiyo, aan cid ka hadasha iyo cid wax iska weydiida aysan jirin, wiil yaroo Carabeedna oo askari asagoo wiilka suuqa dhex jooga intuu uleeyo ul yar ku dhuftay, inay dowladdii Puntland oo dhan ay heegan u gasho oo qasriga lagu soo dhoweeyo oo wiilkii la sharfo oo madaxa la saartahay, ma saxba? Adinkan idin weydiiyey.
Cunugii Yemaniga ahaa ee asagoo la garaacayo muuqaalka laga duubay wuxuu si toosa u gaaro caalamka. Bal muuqaalkan iliya dhegeysta waxyar.
استقبل مكتب دفاع حقوق الإنسان في بونتلاند اليوم الطفل اليمني محمد عادل ووالده. وكان الطفل عادل قد تعرض لضرب وحشي على يد شخص كان يرتدي زيا عسكريا في مدينة غاروي. وقالت قوات الأمن والحكومة المحلية إنه لم يكن أحد أفراد أجهزة الأمن. وقد أثارت هذه الحادثة غضب شعب بونتلاند الذي شكل موقفا إنسانيا مشرفا يبرز رفض بونتلاند شعبا وحكومة لأي انتهاك للكرامة البشرية.
Muuqaalkan wada maqasheen baa u malaynayaa. Reer Puntland horta waajibaadkooda waa guteen. Puntland magaalo ma ahan ay ka jidho mataqaanaa xaqdarro ama uu ka jiro cadaalad darro. Puntland ma aha meel ay cadaalad darro ka jidho. Ninkii hadda xil geystana waa lasoo qabtay oo hadda xabsiga ayuu yaallaa. Muuqaalka maadaama uu caalamka gaaray, Yemenna ay ka mid ahayd wadamadii Soomaaliya ay soo caawiyey, waxaa rabaa wiilkaas yartaa, wiilka yarkaa in qoyskiisa dib loo fiiriyo iyo xaaladda haysata oo qoyskiisa la caawiyo, maadaama lagu jiro bil Ramadaan. Waxaa rabaa wiilkaa inuu Ilaahay uga dhigo faraj Ilaahay uu soo diray. Wiilkaas Puntland waxaa laga rabaa in ay dib u eegto asaga iyo faamilkiisa.
Tacaddi kacar oo tacaddi geyso waa dhaqanka Soomaalida. Horta odaygan waa ku khaldan yahay, macnaha inuu wiilka yarsaa ula dhaqmo oo dhibkaa u geysto, laakiin isaga tacadiga loo geystay iyo ka uu geystay markaa adigu qiimaysay, keebaa kula wey? Anigu runta markaan ka hadlo, ka loo geystay baa ila wey. Soomaalidu waa dadka keliya iyaguna askaaxda iska dhigan ee aan waxba isku qaban, cadaaladna isku samayn. Qof bini aadana markay arkaanna dabada saa ugu ruxa. Lagulahaa 4 sano oo xabsiga, 4taas sano kabacdi markuu xabsigaas oo dhammaystana hal sano oo uusan shaqaysan karin, waxaa qabsan karin, nololna taaban karin. Haddana lagulahaa $15,000 oo ganaaxa. Magaalantiin idinku meelaha waxaa arkaysaa hooyo ooyeysa ama qof Soomaaliyeed ama oday dhiban oo qofkaas kale Soomaaliga oo dhibka ii geystay aan xaqiisi looga qaaday. Marka cunugaan la taabtay, laba dhangodood lagu dhuftayna, waa la wada suuroonaya. Sababto maalin kasta berigaanu yaray intuu qof Soomaaliya meelaha lagu qabto, odayga dhirbaxada waa noo qaban jiray. Magaalantiin ciyaartan wareeri salaamaya, runtaa laga hadlo.
Kuwa jeelka buuxiyo Soomaali.
Ninkan aad u jeedaan waa ninkii wiilka yarka ahaa usha la dhacayay. Hadda sidaa u jeedaan jeelku ku jiraa. Duqa magaalada Garowe Geedi, bal siduu warbixinta ku bixiyay la dhegeyso.
Walaalaha nahay reer Yeman oo maanta nin ka mid a shacabka reer Puntland uu wiilka yarka ah runtii ka galay khalad.
Okay, duqa wuxuu yidhi ma oran nin shacabka, nin askari oo reer Puntland askartooda ka mid ah wiilka dilay ma oran. Wuxuu dhahay nin shacabka reer Puntland ka mid ah. Okay, dadku waxay u qabaan nin askari ah inuu ku xadgudbay ilmaha yar. War askarteennu kuma xadgudbaan ciyaalka yarar ee way difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyo maatadooda. Taas waa qodob. Hal mid baa meesha marka taalla. Ninkaa maadaama nin shacaba uu yahay oo nin askari uusan ahayn, haddana uu saldhiga ku xiran yahay, ilmaha yarna uu ku xadgudbay oo xuquuqdiisa uu meel uga dhacay. Asxaabta igu xiran, hal fikir baa idin weydiinayaa. Anu fikir waxaan qabaa, ma qaldama waa Ilaahay, qofka bini aadamka uu qaldamaa. Ninka miskiinka ah in layska sii daayo, aan maxkamadii waxba la marin ee la cafiyo. Bal idinka fikirkiina ila wadaaga. Inta u haysata ninkaasu inuu askari dowladda ka tirsan uu ahaana ma aha, waa nin shacab ah ee xamaalinayay ee suuqa ka shaqaysanayay. Ma fahanteen? Marka askarteennu intaas way ka hanweyn tahay ciyaalka yararka ana madaxay u salaaxdaa, wayna dhaqaalaysaa, wayna karaamaysaa, wayna difaacdaa, waana loo istaagaa. Sida askarteenna marka sida ciyaalka u qiimeeyaan ayay madaxda u qiimeysaa. Ila daabal videoga. Soo ma jeeda askariga loo kacayo? Askarigeena wax ma dilo, ciyaalka ma dilo, asagaa loo kacaa, asagaa dalka iyo dalkaba difaaca. Raytaa la soco.
Majeerteen u malay maayo qabiil Soomaaliyeed oo ka cadaalad badan in Soomaaliya laga helayo. Al Majeerteen ku cadaalad badana. Wiilkii yaraa ee Yemaniga ahaa askarigii waxa weeye uleeyey 4 sano waxa weeye xukun ay ku rideen. Cadaaladda meesha ay ka gaareen nimankaa Majeerteen. Odaygii dhalayan waxa weeye wiilka yar ee Yemaniga waxa weeye la uleeyana $20,000 waxa weeye ayay ku xaal mariyeen. Hadda ka hor baa wiilal yaroo Dishiisha waxa weye u dhashay baa ban waxay kaga wareegeen qoys Soomaaliyeed oo u dhashay beesha sharafta leh, waxa weye Madhibaan ama Tumaal inay ayadaan u malaynaya Boosaaso. Majeerteenkii dhammaay baa kacay, qoyskiina waxa weye waa loo cadaalad falo, guryaha loo dhiso, waxa weye waa la raaligeliyey. Haye, cadaaladda waxa weeye Majeerteenku ay samaynayaan, ajaanibtiiba waxa weye meesha Majeerteen ay waxa weye u cadaalad falayaan. Soomaalidiina maxaad u malaynaysaa? Raxanweyn waa ogeydeen hadda ka hor markii Muuse Biixi uu ka soo cayriyey Laasacaanood oo uu soo barakiciyey, sida meesha Majeerteen ay waxa weye ugu gurmadeen oo ay gurmadka ugu fidiyeen oo ay waxa weye qaarkood dibadejin ay u sameeyeen. Haye, u malay maayo qabiil Soomaaliyeed ee beesha Majeerteen waxa weye ka cadaalad badan ama waxa weeye ka fiican inuu jiro Soomaaliya. Cadaaladda beesha Majeerteen waxa weeye ay samaynayaan niman ku gaara u malay maayo qabiil ku gaara in Soomaaliya laga helayo. Wareedhaha qabaa'ilka kale ee Soomaalida waxaan odhan lahaa, sida Majeerteen ay ugu cadaalad falayaan ajaanibta iyo Soomaalida, waxa weeye ugu cadaalad fala dadkiin. Gacanna waxa weeye Majeerteen waxay kula dagaalamayaan khawaarijta oo ay deegaankooda kaga xoreynayaan. Gacanna waxa weeye ummadii kale ee Soomaaliyeed iyo ajaanibtii Puntland ku nooleed ayay deegaanadooda waxa weye ugu cadaalad falayaan oo ay diidan yihiin in lagu dulmiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal gobonnimada iyo nasabnimada ay ciddaasi isku darsadeen bal eega, Ilaahan idinku dhaariya. Maxaad u malaynaysaa Soomaalida kale haddii waxa weye deegaanada Puntland ay tagaan, ayadoo Soomaali joogto, mal is leedahay Soomaalida koonfurta kasoo jeeda iyo bartamaha ayaa lagu dulminaya waxa weye deegaanada Puntland ee Majeerteenku waxa weye ay degaan? U malay maayo, ilaa ajaanibtii bay u cadaalad falayaan. Wareedhaha, muuqaalkan haddaad ku faraxsan tahay cadaaladda waxa weeye beesha Majeerteen ay samaysay, like saar, sina share garee oo saaxiibadaada la wadaag, meel walbana gaarsiiya.
Alla reer Puntland cadaalad badana oo Siciid Deni cadaalad badana. Wiilkii yarka ahaa oo Yemeniga ahaa oo odagii waxa weeye kooleystaha ahaa usha kala kor dhacay ee sida xun uu ula dhaqmay ee shacabka Puntland ka mid ahaa, waa la xaal mariyey asaga iyo aabbihiis oo $20,000 lacag dhaafsiisan ayaa lagu xaalmariyey. Waxa weeye odagii sidaas sameeyeyna ee waxa weeye cunsurnimada ku kacana, waxa weeye 4 sano xariga baa qalka laga geli. Alla cadaalad badana reer Puntland oo Siciid Deni cadaalad badana. Kuwan Muqdisho jooga ee waxa weeye barakacayaasha siyaasadeed ah ma cadaaladaasoo kala bartaan ee waxa weeye Abgaalka ku abtirsada ee waxa weeye Soomaali ceebeeyey ee fadarada ah ee ummadda Soomaaliyeed xoolahooda iska burbursanaya 24-ka saac ee waxa weeye ku qaraabanaya dowladnimada iyo Soomaalinimo ku qaraabanaya, haddana qabiil u dhaqmaya, cadaalad laga heli mayo. Muqdisho waa meesha ugu cadaaladda xun. 13-kii maalmood ee lagu guda jiro soonka, waxa weeye saddex wiil oo bajaajley ayaa la dilay, lama soo qaban. Dowladda Xasan Gurguurta ee dulliga ee taagta daran ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo waxa weeye xoolahoodaba ku takrifala baana dilay, lama soo qaban, xitaa looma cadaalad falin. Halka reer Puntland qof ajnabiya oo shacabkooda ka mid a oo dalkooda sharci ku jooga aan sidaas loo taaba karin, oo qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo reer Puntland loo xukumayo oo 4 sano waxa weye xukuna loogu ridayo. Alla cadaalad badan.
Dowladda Puntland ayaa 4 sano oo xabsiya iyo 1 sano oo ganaax shaqaa ku xukuntay askarigii inanka yare Yamaniga ku dhex dilayey suuqa Garowe. Waxaa hubaala in dowladda Puntland ay waajibkeedii gudatay oo bishaa barakaysan ee Rabadaan ilmaha yaree la dulmiyey ay u soo aartay, maadaama ilaa maayarka Garowe uu ku yaraa soo dhoweeyey oo si weyn loo baqray. Askarigaana waajibkiisaa la mariyey oo waxaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga iyo 1 sano oo ganaax shaqaa. Manaaha reer Puntland oo keliya ee waa gobonnimo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhani ka siman tahay oo meel walba Soomaali degan tahay. Waxaa hubaala in sidaa la yeeli lahaa. Haddaba bal waxaan doonayaa inaan su'aal keliya idin weydiiyo. Bal waxaad sawirataan inan yaroo Soomaaliya oo qisadan oo kale ee waddamada Carbeed kaga dhacday, sidee loola dhaqmi lahaa ama sidee ayaa loo xaalmarin lahaa? Waxaa hubaala isaga, aabbihii iyo faamilkiisaba inta garaacid lagu daro, oo marka hore kan yaroo keliyaba la garaacaye, inta faamilkiisa oo dhan la garaaco ee weliba aabbihii hooyadiiba la silciyo, in lasoo tarxiilo ugu yaraan, weliba waa marka la badbaadiyo. Haddii kalena waxaa hubaala inaan cidiba isweydiiseen oo bartaa lagu toogan lahaa ama sidaa lagu waayi lahaa. Waana farqiga ugu yar ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Carbeed. Laakiin tani weli waa xaqiiqo qadhaadh oo Soomaalidu ay aamini leedahay badankooda.
Ramadan Mubarak.